Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaal cusub, aragti cusub, maalin cusub. Waxaan ii rajeynayaa inaad fiicantihiin dhammaantiin. San anagoo fiican anigoo fiican ii soo fadhiistay. Part 3 aan ka sheekeynayna. Markaa gabadhii way shikiday, Soofiyadan bay ka shikiday. Soofiyadan sheeko kalea loogu sheekeeyey. Markuu nin mar alla marka gabadhu ay doonto inay odaygayga la hadasho, waxaa ka hor keenaya: "Waan daalanaya anigu, buuqa problem ma jeedo, halkan waxaan u imiday inaan jiijiifsado, inaan nafiso, warka iyo buuqa iga dhaaf," bababab sheekooyin saasuu la yimid. Gabadhii hadalkay tiraahdaba sagbadun buu afka kaga nabayaa jam, hadalkay tiraahdaba sagbadun buu kaga nabayaa jam. Bes Sofiyadan waa inaa ogaada ma tiri congé ma soo qaadatay? Subaxdii markuu baxaba ka daba baxa. Bes ninkani show life kaluuba samaystayba, life kale ayuuba samaystay. Islaantiisa horey umuu sheegin. Gabadh yaro Sofia la yidhaahdo, kaba yaro dhaadheer ku taaganoo sidaa u laafiyanaysa, jag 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 jag, oo kaba dhaadheer ku taagan, surwaalku u dheer yahay, dhexda ka xidhan, inta luqadooda ku hadashay aad malayn kari maysid, waxay broje soo ridaysa aad malayn kari maysid. Waa iska dhex arkayba tan iyo adigu waa isla jaan qaadi karaysiin buuri, laakiin islaantiisii oo u soo daashay oo u soo tacawday waaba iloobay, horuu ka iloobay. Alla ragguyaa, ragguyaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, annaga iyaga ilaah baana kala guri karaya. Way qabatay cafe ma meesha businesska ku lahaa, cafe kasoo horjeeday ayay u fadhiisatay, shaax bay u cabtay. Maalintii koobaad, maalintii laba, maalintii saddexaad waxaa lasoo baxay gabar ayadu ma garanayso Sofia iyo Safiya midna toona, qofku siduu eegayba ma garanayso. Bas meel bay ka akhriday message, meel bay ka akhriday, meeshan kalena waxay ka akhriday saa nin sheegay, waraaqadna waxay ka akhriday in oo apartment la qaaday maayno. Bes way qabatay, waxay tiri naag si la iskugu dhow dhow yahay, si la iskugu dhow dhow yahay, iska fahmaa, way fahmi kartiin waan malaynayaa, si baa la iskugu dhow dhow yahay. Marka si la iskugu dhow dhow niga leeyahay, nin iyo naag waxa ka dhexeeya camal, gacanta la haystaa, dhexdaa la haystaa, jeego jeego, baabuurku ku qaaday, hore u wat. Bes way soo taswiirtay, way keentay, waxay ka tiri: "Salaamu calaykum walaalow," bay ku tiri, "gabadhan miyay ahayd? Yaa way daba gurtaa, way daba duurtaa, camalka lama liid miya? Shaqadaadii aaway, shaqadaadii aaway? Waan shaqeeyaa adiga odhanayay." Dhadhadhadhadha, iyadiibuba naqkisiiba waryaan bay ka tiri, qiiqa isku qarin bay ka tiri, walaalo war badan ma baahni, iminka waan baxayaa, buuq iga dhaaf, problem iga dhaaf. Bes waa baxaysaa mahayno, bax. Caawa markaan isku imanno waa tii lagu kala guurayay, waa la iswaraysanaa, waxay kaste wuxuu yahay abarxadda iisoo dhigi doontaa. Yalla orod bax bay ka tiri. Way baxay. Maalintii oo dhan dee caloosha, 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 maxaad ku sheekeen, maxaad ku sheekeen? Wuuba gabadhsanba, gabadhan buunbuun sameynba, ma isagaa dan kale dantiisii ku gaadhay, dan ma isagaa kale. Dhab wuu soo qabtay, wuu imiday, wuxuu idhi habeenkii: "Weli maad seexan miyaa?" Buu ku yidhi. "Ma seexane, maxay seexinay?" ku tiri. "Ani waxaan kaaga fadhiyaa macno dheer ayaan kaaga fadhiyaaye, seexadkaad sheegaysid muxuu yahay? Maxay seexinay?" Waa la isla soo fadhiistay. Buuq iyo problem iyo hadal iyo isjiijiid ma karo. Adi wax macnee, ani wax baa dhegaysanaa, go'aankaygana waan qaadanaa, adna i dhegayso bay ku tiri. Sidaa miya? Ahaa haye. Markaasuu ku yidhi: "Dhegayso, soo dhawow. Ani waxaan kuu sheegayaa," buu ku yidhi, "gabadhaasi waan guursaday, yaa waan guursaday, waa islaantayda, way kaa karti badan tahay adiga, intaa ulqadood bay ku hadashaa, haye, intaa oo mataqaanaaye waxay samaysaa, waxay soo ridaa intaa oo bariis iyay soo ridaa, oo baasta iyo bariis iyo ceesh iyay soo ridaa, naaga lala babac dhigi karaya maaha. Adiguna waa timaadaa markaa tunti dareero, waxaad iska gashataa malayacni maalayacniya, maalintaa restaurant ku geysid tiraa aan idhaahdo maxaad lacagta nooga khasaarinaysaa, dib noogu dhig baa tiraahaa, sheekooyinkaasaad ila timaadaa. Ani waxaan rabaa wax ila level, adiga ila level ma tihi." Okay, markaa gabadhan oohin way kasoo dhammaatay. Intaa uu habeenuu dhaxayay.
Habeeno uu ku qayliyey, habeenuu odhanayay, "Waa maxay waxaanad sidatid, waxaanad samaynaysid?" Iyo odhanayay. Oohin way kasoo dhamaatay. Markan maba ooyeysaba, oohin indhahayga maba kusoo joogsanba. Sidaa miyaan bay ka tiri. Haa, bes bay ka tiri. Walaalo, waxaad ii samayni, ani adi maxaa isku haysanaa? Ani waxna kaama rabo. Lacagta haddaad doonaysid unbuu ka yidhi, waan ku siin lacag, yani lacagtii aad isiin jirtay wuu jeedaa, ma fahamti? War ani lacagna kaama rabo, waxna kaama rabo. Amaan libilaaba ma isiin kartaa? Amaan libilaaba isii. Kow laba unbay ka tiri. Walaa aqalaan kaa rabin, walaa waxaan kaa rabin, gaari baan kaa rabin, walaa maxaa deenay lacag oo adi dhinacaaga ka socota, xaaraan bay iga tahay bay ka tiri. Haye, waraaqadeeda cadisay. Haye buu ku yidhi, waaba ii dhib yaraysee, waraaqada cad maayno, waraaqada cad waan ku siin. Gabadhii dakoor bay ka tiri. Bes, shandadeeday ka qaadatay meesha oo cad oo waxba lahayn oo dee dharkeygii ay ku guratay. Xaafadda walaasheed bay tagtay. Walaasheed way murugootay, waxay ka tiri, "Maxaad saa u tiri? Ninku maanta lacagtii oo dhan, hantidii adduunka iyuu haystaaye, hantida adduunka naag uga soo baxday, maad adna intaydaysii ka tiri, walba waan ku siinayaa buu ku maad halbowlaha goysid," bay ka tiri. May bay ka tiri, isaga ayaa mataqaanaa ka shallayn doona ayay ka tiri. Bas, mataqaanaa gabadhii lifekeyga hore iskaga wadatay, kalkaalisadeedii bay iska ahayd. Wax oo mataqaanaa iyadu ay doonayso oo day ku faraxsan tahay maana wax kale may samayn jirin. Wiil haddaba ay mar soo ay daweysay, ay dhakhtarka ku daweysay oo isfahmeen, oo dee iyaduba mataqaanaa levelkeyga ay waxaa yaray tahay, sidaa yaray simplekay tahay ku jecel ayay la jaanqaaday. Wiilkii kalena gabadhiibuu halkaa la joogsay. Gunaanadkii sheekadan waa sheekaan anu ka yaabee. Gunaanadkeygii, walaalow, raggu ma isbedilaan miya? Raggu ma aqliyaan miya? Nin kaste ood usoo dhabar xidhatay, ood mataqaanaaye usoo aad dhexda usoo xidhatay, ood meel soo gaadhsiisayba, oy gabadh meel soo gaadhsiisayba, waraa kullu rijaal cadiim laha imra baa la yidhi, maad aragta carabigu saas waa, ay usoo gaadhsiisayba, wallaahi oo bilaahi abaalkooga xabad iyo labaa gudda oo tiraa, ani islaantaydani islaamaha kale iila mid maaha, madaxa ii saaran tahay. Xabad iyo labo iyo abaalkooga gudda. Inta kale miya wax alla waxay uga badan tahay adba kaala soo faham. Marka wiilkaasi isagna sidaabuu sameeyey. Gabadhaasi iyadoo waxba haysan, biilkiisi isaga laga rabay. Arrijaalu qawaamuuna cala nisaa, idinku si kalead u isticmaashaan, laakina sida dhabta ah waxa weeyaan inuu wiilku aqalka keeno, cuntada la cunayo uu keeno, waxa kirada uu keeno, kooraanka uu keeno, oo mataqaanaa biil wixii loo baahan yahay keeno. Hada huwa qawaamuuna cala annisaa, mush mataqaanaa qawaamuuna cala annisaa saa idinku u macnaysateen maaha. Gabadhuna ay aqalka fadhido, ay ubadkiisa mataqaanaa u daryeesho, ay mataqaanaa waxaa saa loo leeyahay xataa laftarkeega dib markaad u eegtid gadaal, lianna waxay cunaysaa biilkiisa. Sidaasaa ninka naagta loogu saraysiiyey. Laakiin rag oo biilka aqalka keenayn oo iyaga dhanba mataqaanaayey, maanta ragga waan igu fogaanayaa, kow dhaha igu qaata, laakiin run aan sheegayaa, wallaahi gabadhaasi yar oo mataqaanaayey oo jeclayd odageyga oo maalintii maanta 1000 1000 ugee, 2000 2000 ugee, 3000 3000 ugee, mataqaanaayey diyaaradiisa ka bixin jirtay, meeshanku uu fashilmayay, waxba ka dhignay, beritoolaan haddana mataqaanaa ka gudbaynaa bay odhanaysa, way u babac dhigaysa, shilin shilin ku dhaji oo lacagteeda ah jeebadeeda ah ayay u samaynaysa. Maanta markuu mataqaanaaye heer gaadhina, waxaa iska soo jaray ila level matid. Luqad waa inaad barataa, waxaanaad ka shaqaysid waa inaad dhigtaa. Xataa ceeshkii dhannaa uu awal cuni jiray waa uu ku tumtay ya. Marka qisada saabay ku dhammaatay. Gabadhaasina wiil bay yeeshay, iyada mataqaanaaye lafaceega ah oo mataqaanaaye madaxa u saaran. Isagana gabadhii Sofia la odhanayay ayaa mataqaanaaye laysla mashaaxaa oo cir iyo dhul welibana uu ka qariyey. Gabadh baan qabaa mu oran. Gabadhaas way socon karaysa, waxay odhan karaysay, ninkan anuu qabaaye munuusan iigu sameey, adna berisan muku ku sameyn, may sameyn, lifekiisa may dhex gelinba. War sheekadan sheeko lamida asxaaba intaan ku kulmayno, waxaan igaga tegayaa sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.